Ma fikiraysid hal maalin xataa ma fikiraysid miya? Meeqa jeer hadda waxaan serious may kaa tahay mase dadkaa ku ciyaaraysa?
Walaahi serious ay iga tahay, ma fahanta.
Haye, hadda marka waayahee maalin walba nin inta ku kaalay ii imowa kuleeyahay waa u tegey. Marka laba habeen lasoo joogto oo odagu oo caadi noqdana wuxuu kuleeyahay iga bax. Adi marka aabbaayay hadee qof duran maa tahay, magaaladaa ku durta ewel adiga?
Maya.
Waxay tahay waxaan ninkaan iska raacday ewel, ninkaan maalin walba ku maskaxiinaba ku haystaa ninkaan iska raacday.
Wallaahi yaab waa ninta doon.
Maalin Hadda fiiri, hayaad leedahay in adeerkaa deeqjiisa waa maalin hore inta qac ka yeersiisay, waa aragt soo kugu dagaalamay in adeerkaa waa adeerkaa ha dhalay soo kugu dagaalamay asaa ninkii adoo la joogo arkay. That's the problem.
Sax.
Ah, hataa ninkaas iyo afaarihiisa qof kasta waa ka cabsaa, qof geli kara ma jiro. Ninku waaba halisba.
Sax.
Ah, ninkaas maba ka maarantidba.
Wallah. Maya, ninka inuu caawiyo ma rabiyo dee.
Khatar waaye. Oo caawintaada ku falaba mushkiladuu raba, mushkiladaad tahay, mushkilad muu rabaa ninku?
Hadda Fiir, ani hadda adaab ii cayno mushkilad see u ah?
Maya, haddaada mushkiladahay wuu ku caawi lahay maahno, ila naagtiisa taa sooma aniga fiiri.
Hadda adigii maaba anigii marka ila dagaale.
May sug horta, su-aalan ku aniga xaasaan leeyahay.
Haye.
Xaaskayga organadeeda hadday u baahato xataa waa siinaa, organkayga kiladeeda hadday u baahato, wallaahi bilaahi talaahi kaftan maa, hadday xanuunsato maanta ee idhahdo ilaahay Sug horta dee, hadalka iga sug horta, iga koobi.
Haye. Marka marka maanaa dhib badan, ani maa dhib badan marka? Haye.
Aniga xaaskaygan ku idhi iska dhaaf guri iyo meel ay ku hoyatay, iska daay kelideeda maaragta ilaahayba uma baahiyo caafimaad taam, ilaahay inuu isiyaan u ducaynayahay. Hadday kelideeda u baahato waa siihaya, ilaahay uga dhacadaa u hadlaya, ma fahamsa?
Sax.
Adigana guri xunoo yaan yaawo furihiisa kuu qori laya, ninkaas maa ku raba marka?
Marka maanaa qaldan ma saasaa qaldan?
Waxaan ka aqaanahe asag aduu qaldanida, asagoo qaldan waxaan ka aqaanaa wax saa iskula joogtiin, ilaaha oge, aniga ma og. Ha.
Hadda adi waxaa dhehaysa maano adigiyaa ku fahmi karahe, muxuu faro kuu siiya qofka?
Ee maya, haddii uu ku rabo oo ninku ku rabo oodan mushkilad ku ahayn, furahu ku sii lahay.
Haye.
Ninkaa laakiin mushkilada ku arkaa muxuu gurigii Fiiri bal ninka naagtiisii furo u diiday muxuu kaloo siinaya?
Sax.
Fiiri.
Maya.
Su-aalaan ku weydiinaya, ninka xaqaa ku leedahay inuu ku biilaa ku leedahay, inuu dhar kuu gadaa ku leedahay, waxa cunto inuu ku maaragtay cunto, cabto, fariisato, libisato, cilaan saarato, wax walba xaqaa ugu leedahay. Wixii maku siiyaa?
Maya.
Haye. Adaa meeshaas isdhiga abbaay, qof kuu hiili karo islaanina ma jirto haddii lagu hiili.
Hadda taas waxaaba iiga daranbo. Dhibaato ka weyn baa ay haysato, ma raba inaa meeshaan ta sheego.
Sheeg.
Oo hadda aan ku baxo, dhibaato ka weyn baa ay haysato.
Dhibaatada waxay
Arrimo badan bo intuu qoorta ii tiri uu iga aamuso hadda shalay maqribka ilaa hadda waa aamusan yahay.
Lacag muu kaa cunay? Lacag muu kaa cunay?
Lacag maaha, waa wax kale.
Haa, waahe arrimaha kale.
Inaa inta ta sheega ma raba dee walaal. Meeshaan
Iska sheeg wax hadda oo problem ma dhacayaan, iska sheeg. Xaaway wax ma video kaa duuba mise walax kale waay?
Maya, dhibaato talaa jirto, ma fahante? Midda tale maxaan dhahay, aniga meeshaan wuxuu ii keenay inuu i caawinayo, inuu wax ii taraayo, inuu maaragtay, laakiin nintii waa isbedelay, waa isbedelay, warta shay qoorta wax ii tiriyey.
Waa la jabay.
Dee dhibaato waa wax weyn oo muhiim eh waaye, waa dhibaato inaad ka hadla ma rabo meeshaan ta sheego oo media aan ta sheego, mana qurux badneen intuu saas intuu sameeyey uu yacni shib iga dhaho. Hadda ilaa hadda uu aamusan yahay, haddaa boorsadeeda inta soo qaatay wuu iga aamusay, ilaa hadda wuu aamusan
Hadda gurigiis maa joogta? Ade hadda gurigiis maa joogta?
Ya.
Gurigiis maa joogta?
Gurigiisa waa joogaa, laakiin qoltiisa ma joogo. Qol taleento asaga maaragtay gabdho oo joojoogaan oo carab ee af carabiya aqaanaa istala jooga hadda.
Maya, ma gurigiisaa joogtaa mase guri ku dheganaa degan tahay?
Ma degani aniga guriga ku dhegan ma degani, laakiin gabdha oo carabaan ku dhah aan la joogaa. Iqra, waa mahadsantaa baa. Gabdha caraba aan la joogaa.
Oo guriga asaga gurigu degan yahay la degan oo diris ay yihiin aa la joogaa.
Asaga furihii ma ku siiyey?
Ima siinin haddaay boorsadeyda soo qaatay.
Sagaalka Abgaal, sagaalka Abgaal.
Wuu aamusan yahay dee, wuu aamusan yahay walaal.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Istaahiley, horta saa u noolaahay adaa naga yaqaan kowdhi, laakiin wuxuu yidhi abaabuu islaana hadda ka hor moogtahay oo gabar.
Arrimaa sheegi tirinaa jirto oo meelaa u noqday, meelaa ta noqday ayna jirin, yani iyada inaa Ma rabi 7000, fiiri, 7000 aa i daawanaysa, ma rabi inaan dadka hortooda u sheego.
Dhiiqa igeli rabtaa.
Laakiin ninkan fuusto uu idiliyaa jirto, meeluu idiriyey uu iga dhaqaaqay oo hadda dee xaaladda maaragta qof dhex
Koko baariyey waa ku salaam inaada soo dhawow feeri.
Otey. Marka Cabdulaahi, gabarna dee meel way istilisaa, istama bixiso ninta, yacni xataa hadal waa la hadli kartiin. Nintuu hadal u baahan yahay, inay niman la hadlaan uu baahan yahay, rag inay la hadlaan uu baahan yahay, uma baahno. Markaas waxaa laga inuu istoosiyo ama dee hadal qodob uu ta hadlo mut.
Feeri, asalaamu calaykum maxaa lagu daraa? Istaahilay, ninkaas annaga waa ka adagnaa, laakiin hadda asaa naga adag. Sababtana waa kuu sheegay, adaa noo jibiyey ninka. Ah, adiga haddaa inta kugu soo dhufto asa gafuurka fuursano intaas goonfiyaata ah aa inta ninka u tagtaa ma ninkayga oo kale ah aniga ajiraa tiri. Haye, haddii lagu hiili tag horta dhegeysa dee abaay, dhegeyso runtaa lagu sheegay.
Aniga maya, ani daruuftaa uu noqday inaan sheegana mar rabo. Cabdullaahi, maa naga deeni. Abuu Fiiri.
Daruufta ma ah. Fiiri, daruufta ku hayn karta.
Horta ila Hadale Cabdullaahi, maya, aan hadla hadda, aan hadla Cabdullaahi, aan hadda hadlo.
Haye, hadal, Hadal.
Cid igu dhegan maa jirto.
Maya.
Hadda aan hadla Cabdullaahi, ani nintaas horta waa i dilay, inaan ku noqdo ma rabin, inaa macnaa uqdad baa u hayay Cabdullaahi oo laakiin nintaas ani daaladii markay taamta iga ruqsaysa meel kale i deysay, meel waxay i deysay bili-aadan ba aana deginba, oo guri maaragta la ilaalinayo, oo meel baadiye ah, oo bas meel laga raaca lahayn, oo tareen meel laga raaca lahayn, oo internetteeda xataa xun yahay. Xalaa Amoore wax u sheega maqaan uu cunta muweeday, meel xunay i deeyeen oo xataa iridaas mata bixi karta, qolta la ku jira xabsi camala.
Waay.
Ya?
Waay.
Aniga meesha waa ii cunta muweyse, xataa life waa soo diri waaye Cabdullah. Aniga waxaa u bartay gabardee maarata ista baashaasho, lifeteeda ista soo tasho, miidiyaan ku jiraa, maarata taleefanadeeda familkeeda la hadasho, ista baashaasho. Dee uma baran in xurriyadda laga qaado, qolle aan ku jiro, meel internet la-aan aan ku noolaado, oo taalada ay jujuubto, ama dee maarata xabsi xabsi camal aan ku noolaado, cabsi cabsi camal. Xataa waxaan rabaa inaad doonto, haddaa dhahda ma doonan kartid, waxaa lagu leeyahay bas maba laha meeshaan, haddaa wax doonaysan anagaa kuwadeyno oo supermarket waxay u baahan tahay, waa soo dadanaya, waa lagu soo celinaa meel saasaa leeyahay. Cabdullahi
Membershipka ii taabta. Asxaabay, saddexdiinaas kun membershipka ii taabta, waa codsi waaye. Calaamada Oranjiga ii taabta.
Cabdullaahi. Cabdullaahi walaalkay.
Ah.
Meel saasaa leetiyaan ku yiri aniga, ma fahantay?
Haye.
Meesha saas markii leetiyey, xataa anaa darasta waa hayaa hadaladina dhex maray. Meel saasaa leetiyey, meeshii markii leetiyey, anoo meesha ista jooga oo xataa midda ugaaso Daawud iyo hooyaday familkeyga wacayo oo dhahayo ana meel xabsi xabsi camalaa leetiyey, meel internet la-aanaa leetiyey, meel oo internet dhan iyo no internet iyo laf dhan aan shaqaynay, simitar dhan aa leetiyey, wifi iyo diri haddaa dhahna way diideen. Iridaas haddaa ka baxana baaburaa lagugu qaadaa, meel adi ma tegi kartid xuriyadaada. Meeshu bas male, waa tuulo, xataa supermarket male. Meeshaan aniga ku noolaan tiri maxaa xalaan ku dhaha gabdhihiyaa dhahaa. Waxay ugu dhaheen marta hooyaday ugaasada, waxay ugu dhaheen haddaa nafis rabta inaa nala hadasho rabta, annagana soo wac. WhatsAppta waa nagala hadli kartaa, laakiin TikTok ma soo tiri kartid, caadina ma noo soo wici kartid, laakiin WhatsAppta anteenada daciif waaye, laakiin qof waa la hadli karaa. Xataa marmar culays ay noqayso, hooyaday waa weydii kartaa ugaaso, marmar ma lagu maqlaayo, maku maqlayn ay dhahayaan, marmarna way fiicantaa, daciif wax yaroo daciifa ii joogo. Adi waa ku silca meesha supermarket wax haddaa u baahat supermarket aadis mala. Meesha tuulada supermarket baabuuray kugu qaadayaan. Supermarket intaa ta adeegaysidna baabuuraa lagu addhigana, sidii qof oo adiga xabsi camal ku jiro. Markaasaa lagu leeyahay wax soo dado, intaa baabuurta baabuuray ayta wataan dadka cadaanta. Markaasaa baabuurta lagu soo ridaa, meesha lagugu celinaa. Cabsi cabsida ahayd teeda hor horor meel uu ku yaalo waa taam ku yaalo cabsi cabsi. Adi meeshii waa ku dhibtooday. Meeshii markaan ku dhibtooday oo ku rafaaday, ninkaana ila soo hadlay, asoo idhaha istaahilay cafi. Ani ma la hadlay, hadal ma u bilaaban, isaa ila soo hadlay, hadalka ii bilaabay: istaahilay cafi, waxaan kuu sameeyey waa ta xumaay, dhibaatada kuu sameeyey waa ta xumaay. Ani marka qof dan yacni qof dhibanaayo ma dhibtiyaa u sheegay. Hadda intaa joogtaa buu igu yiri. Marta Si xun maxaa iigu dishay, maxaa ii dishay, maxaa ii dhibaataysaa ku dhahay, cafi maxaa ii leedahay? Adi martii dambe ooyinoo saaraya hadaladeeda, waa ta xumaaye, anigoo dhafaraa igu qaqaylisay, saasaa kuu dilay, hadda sorry, waa ta xumahay, hadda intee joogtaa buu igu yiri, WhatsApptaada isii. Walaalow iga har, WhatsApptayga maku siinaya, maku rabi istaayilay, saasaa dhihin. Adiga soo ii dhadhahaya, martii dambe WhatsAppka waa issiiyey, waa u diray. Adi martaa u diray waa ila soo hadlay, caadi uu ii soo wacay, meeshaa joogaa u sheegay. Marta waxaa cunana ma haysta Cabdullaahi, 50 yuuraa haysta, 50-tii yuurana 50 yuuraa haystay, 50-tii yuurana ayataa iigu soo adeegeen, way isoo celiyeen.
Umaya, waa ku salaamay. Haye.
Wax taloo cuna ma haysto. Meeshana waa meel cidle eh oo waadiya. Meeshaas Jarmal maba ogeenba meeshaas oo kale inay ku taal. Ayaan dhanaa leefta ka maqnaa. Kadib nintaan marta meeshii u sheegay aan joogo, WhatsAppka oo igala soo hadlay.
Baby, soo dhawow.
WhatsAppka oo igala soo hadlay, meeshaa joogaa u sheegay. Kadib wuu ii imaaday. Lacagna ma haystaa ku dhaa, meel xunxun oo qad aanata shaqaynayn oo sibitaarta shaqaynayn leetiyey, oo xurriyadna lahayn oo xabsiya, banaanta xataa inaa istaagta la rabin, sakuurada kuu soo ordaya astar, banaanta xataa hadaa istaagta boolis saas kugu soo ordaa oo xabsi camala. Meeshaasaa leetiyay rabo anina qof TikTok isticmaalaa ugaase iyo gabdho badan oo Jarmal jooda igu xirtay, igu imaadaa dhaa meesha ama daalada yar hadda layga bedelo. Way iigu imaabayeen, wayna i caawi waayeen. Gabdho Jarmal jooda ugaasi igu xirtay, qof walba wuxuu igu yiri kuuma imaan kara meeshaas oo cidladaana ma kugu imaan karna, annaga waa shaqaynaa meelahaas hayda. Adi martii dambe nintaan danoo lahay muta nintaan adi la soo hadla, ila hadlay nintii jaanis oo uu ila heshiin rabiyey. Anigana de wax walboo jiraa u sheegay ina meeshaas laygu tuuro mugta. Martaa u sheegay, waa kuu imaanaa buu igu yiri. Asagoo 600 wado ii imaaday, 600 euro asagoo wado isiinayo ii imaaday. Oo dee nimantii dadti meeshana waa iga dambeyd, meesha xataa nin looma otalo, dad naaga basaa ku nool meesha. Markuu igu yimid wuxuu yiri, gabadhaan anay xaastayga tahay, anay saaxiibtay tahay, waa soo celaa buu yiri, waa idii imaan doontaa, waa idiin soo celinaa, waa idinku soo noqonay. Waa idinku soo noqonay. Markuu dhacay haa, sidaasaa uga soo baxsaday, asagaa ku ooyay laabtiisa, diltii oo idilab waa iska ilooba Cabdullaahi, meeshaas wuxuu iga soo baxsay.
Waa khatar. Walaa ay qoslis.
Xataa qolta fura ii diiday inay siiyaan.
Marka Dilka ma waxaa ku ilowday lacagtaas lagu siiyey mase raalli ahaa waa ku ilowday? Maxaa ku ilowday?
Iyo meesha layga soo wada dee, meesha silacaaya layga soo waday, cabsi cabsiga ahayd ee lagu xirto uu iga soo damiintay. Saaxiibtee waa uu ku yiri waa kula noolaan kartaa baa la
Laakiin ma og tahay laakiin ma og tahay meeshaas inuu mustaqbalkaagu ku xiran yahay inaa adkaysatid? Aleen meesha iskaga waari maysid, ma og tahay? Kaamka waa ka baxaysaa, gurigaa lagu kareynaa.
Ee meesha taan ma ahan Cabdullaahi, ifahan.
Guri miya?
Meeshu taan ma ahan.
Hada.
Gurina ma ahan, taamna ma ahan, waa meel sakuurid jooda, laakiin iridda ma tabixi kartid Cabdullaahi. Ani taam waa deganaa jiray, iridaa tabixi jira, waa iska wareegi jira, amooraa u imaan jiray, nintaan hadda aan guursadaa u imaan jiray, wax walbaa samayn jiray. Soo ada su-aashaas maxaa ii weydiisay?
Macnihii su-aashaas dadka Soomaaliyeed oo ku daawada oo ku taageera ayay maskaxdooda ka guuxaysaa. So marka anigu maadaama aan wariye ahaan jiray, dadka su-aalaha aysan ku weydiin karin ay ku daawanaya jeclaan lahaayeen inay ku weydiiyaan, aan anigu ku weydiinaya, ma fahante?
Aftoos qofku caawinaayo oo kuu imaanayo meeshaasaan ku xirana haddaad tiraahid kuu imaanayo, lacag ku siinaayo, maalintaa u baahata darabteeda istaaga. Hadduu xumaaday oo wejiga ii bedesha maane, maalintaa u baahata darabku istaagayo maanta haddaa oo aftoos waa jeclaane, waana jeclahay, been ma sheegayo, waa jeclahay.
Okay, haddaad jeceshahay, waxaa qofka aad jeceshahay waa la sasabaa, waa madaxa loo dejiyaa, laguma qayliyo. Ha ku qaylinino, hees u hees waa loo heesaa ninka aad jeceshahay. Xabiibi xayaati kaalay al dhahaa, fahan? Ha qaylinin, ha murmin, maalin walba waxa weeye qayladiina yaa la ogaanin. Waxa waa qofka aad
Ee maya, ninta hadduu walaal, ninta haddaa jecesho asi istibriyata waran oo ku dhibaateenaayo.
No, no, no.
Hadduu inta ku caawiye haddana aad ku caawi waayo balanta kaaga baxa, balantaas
Aniga hadda feeri, aniga hadda xaaskayga aadaan u jeclahay, waa u heesaa. Dumar ugu filroonay, adaan dadka kaa doortay, deeqdii nafteydaa tahay, darajadii nafteydaa tahay, adaan kugu dikriyaa, adaan kuu duceeyaa baan dhahaa. Adiga marka ninkaa inaad saas tiraadid waay. Haddaa laakiin ninkii macnihii waxa weeye ii sheeg, waa jeceshahay waana la qaylinaya, hala qaylinin, hala murmin. Ninka waxaa la rabaa shaashadda ii garaaca saaxiib yaal, membershipkana ii taabtano, 30,000, 4,000 oo qof baa igu daawanaysa.
Hadda waxaasoo dhan waa laga soo tegay.
Haye.
Because hadda dee shalay furoo iga qaatay, dib dambe ilama hadlin. Dee anigana dee inaan iska baxa lee waa oo hadda meelahayga ku noqdo ama dee meelahan ka imaado, ma fahanta?
Caawa waxaa laga yaabaa, maadaama aad maanta tiri waa jeclahay, inuu caawa soo waco laga yaabaa oo ku dhaho kaal guriga soo gal, furihii waa kana.
No, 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 ma rabi, ma rabi, ma rabi, ma rabi, ma rabi. Adi ma nin baa ii barya? Adaa walaalkay, ma ii caawisid?